Si gaara ugu mahad celinayaa ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran oo u istaagay inay falshiliyaan muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee uu ex madaxweyne ama madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo samaystay 12-kii bishii afaraad 2021. Saddex, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa, taageerayaa hirgelinta heshiiska laga gaaray qabashada doorashooyinka dalka ee lagu saxiixay 27-kii bishii shanaad 2021 teendhada Afisyooni. Afar, goluhu wuxuu si gaara ugu mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble doorkiisa firfircoon ee uu ka qaatay dhammaystirka heshiiskii ka dhacay teendhada Afisyooni 27 bishii shanaad 2021. Waxaan kale oo bogoodinaynaa doorkooda saliimka ah oo ay iyaguna ka qaateen dhammaystirka heshiiskan maamul goboleedyada dalka iyo Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha. Shan, goluhu wuxuu ku adkaynayaa beelaha Hawiye inay u istaagaan dhismaha golaha guurtida beelaha Hawiye. Lix, goluhu wuxuu adkaynayaa u istaagidda dhismaha maamul goboleedyada Banaadir State. Toddobo, goluhu wuxuu ku talinayaa in xal waara laga gaaro khilaafaadka ka jira maamul goboleedka Hirshabelle dhexdiisa. Sideed, goluhu wuxuu soo jeedinayaa in laga dhabeeyo fulinta heshiiska ay wada gaareen ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha, islamarkaana la ilaaliyo 10-kii qodob ee lagu xusay heshiiskaas. Waxaan kale oo aan ka digaynaa in la jabiyo heshiiskaas, sida ku cad dhacdooyinkii maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho ee ku dhisnaa beegsiga saraakiisha ciidamada Badbaado Qaran iyo bulshada taageertay difaaca sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sagaal, goluhu isagoo garwaaqsan marxaladda dalkeenu uu ku sugan yahay, goluhu isagoo og xuquuqda dastuuriga ee uu leeyahay gobolka Banaadir oo ah caasimadda dalka, goluhu markii uu dib u fiiriyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay hay-adaha dastuuriga ah ee dalkeenna dhexdooda muddadii lasoo yeglaalay dhismaha dowladnimadeenna burburkii kadib ee laga joogo 21 sano, marnaba lagama hadlin xuquuqda dastuuriga ahaa ee uu lahaa gobolka Banaadir. Mar haddii aanay jirin cid noo maqan oo ilaalinaysa shuruucda dalkeena u degsan, waxaan caddaynaynaa in waajib uu naga saaran yahay in reer Banaadir ay u istaagaan kamiro dhalinta xuquuqdii uu lahaa Banaadir, dhistaana maamul ay ayagu leeyihiin. 10, goluhu wuxuu soo dhoweynayaa taageerada ay beesha caalamku la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu ku dhiirigelinayaa beesha caalamka joogtaynta garab istaagga dalkeenna inta laga gaarayo isku filnaansho ay gaaraan hay-adaha dastuuriga ah ee dalka. Gabagaba iyo gunaada, goluhu wuxuu u mahad celinayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan jaraa'id ee aan maanta qabanayna. Si gaar ahna waxaan ugu mahad celinaynaa bahda saxaafadda oo mar walba u taagan u gudbinta xogaha rasmiga ah iyo dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca dalkeena. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee na daawanaya nana.